Ka warhaynta dadka iyo deegaanku waa mas-uuliyadda loo soo doortay golo deegaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa u kuurgalay duruufaha nololeed ee ku sugan yihiin bulshadii soo dooratay, xilligani oo ay deegaanadaasi ka jirto abaar baahsan oo salka ku haysa biyola-aan soo food saartay deegaano hoos yimaada gobolka Saraar. Waftida xildhibaanadani deegaanada ay mareen waxaa ka mid ahaa Habareheshay, Buqdharkayn, Mashruuca Barqamaal, Badweyn, Ulasan iyo Higlo. Intii ay marayeen xildhibaanadaasi golaha deegaanka ee degmada Caynabo deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Saraar, bulshadaasi ay ka dhegaysteen warbixin salka ku haysa xaaladda ay ku sugan yihiin wakhti xaadirkani. Bulshadu waxay xildhibaanada u sheegeen inay wakhti xaadirkani jirto abaar baahsan, taasi oo salka ku haysa biyola-aan.
Laakiin waxaan ognahay wax fara badan wayn ogeyn oo ah baahiyaadka guud ee baahida abaarta ah, ee baahida biyo la'aanta ah. Muhiimaddu waxa weeyaan un markaynu soo duuduubno, waxa weeyaan dee gobolka iyo xildhibaanada iyo nimadiinnii aad doorateen oo maanta idin yimid inay kow laabqaboojis horta ay noqoto oo aanu idiin nimaadno. Runtii dad idinka tagun baynu dee arki jirnay, inaanu dib idinku soo noqonno, welina aanu dee idin, maxaa la yidhahdaa, aan idiin maqannahay bay calaamad runtii u tahay. Ilaahay iidankii annaguna waa dadaalaynaa, ducada nagu kaalmeeya.
Salam, goor dhoweedba waxaan soo gaadhnay Balle Cumar, annagoo toddoba xildhibaan ah oo isku dhan. Waxaan soo gaadhnay Balle Cumar. Deegaanka Balle Cumar waxay noo sheegeen asaasiyaadka, waxyaabaha asaasiyaadka ah, nolosha asaasiyaadka u ah ee ay ugu horeyso waxbarashadii. Dugsigii iminka muxuu ahayey waaba qabyo, iminka waa qabyo weeyaan. Waxaana markaa muxuu ahayey u sheegayaa markaa deegaanka in dee loo dhiso muxuu ahayey iskuulka oo qabyada laga saaro. Sidoo kale ma laha muxuu ahaye xarun caafimaad, xarunta caafimaadna ma laha iyaduna. Waxa weeyaan iyaduna waa noo sheegay. Waxaan naqayaa deegaanka Balle Cumar, waad mahadsantihiin sida qurux badan noo soo dhaweyseen.
Mahadsantihiin sidan sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen, ee noo dhegaysteen, ee warbixinta waafiga aad noo siiseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Sida ay la wada socotaan, halkan waxaan ku maraynaa toddoba xubnood oo golaha deegaanka ka mid ah ee degmada Caynabo.
Si aa ugu kuur gashaan xaaladaha ka jira iyo abaaraha iyo waraysigaa guudun baanu wadnay, si meel walba wixii nooga soo baxa aanu qorno oo aanu ugula xisaabtanno dowladda iyo meel kastoo hay-adaha ay tahay iyo meesha ay wax ku jiraanba aan uga dabagalno bal wixii laga baahi dooni karo.
Halkan waxaa maraya toddoba xubnood oo ah raggii aa u dhimateen bacadkaa u taagnaydeen, iyagoo dareenkooda ka helay. Waar mar haddii aynaan wax allaale iyo waxaynu dadkaa maanta u geynaa aynaan gacanta ku haynin, waxa wax tar inoo noqonaya aragga iyo ku noqoshada. Maxaad joogtaa jiirkay qaboojtaa baa layidhi.
Taaganahay waa Ulasal. Waxaan ku maraynaa golihii deegaanka ee gobolka Saraar, toddoba xubnood oo ka mid ah. Waxaan u soo baxnay saakaan safar u baxnay. Waxaan ka bilownay Habareeshay, Balli Cumar, Buqdharkayn, Badweyn, Murshuuca, intaasoo dhan baan soo marnay. Marka hore horta safarkaygu waxaa inaan u guurgallo xaaladda iyo waxa ka taagan abaaraha dhulka.
Ku sugnahay waxa weeye magaalada Higlo. Safarkeega waxa weeye aan ku maraynay deegaanada gobolka Saraar oo aan wakhtigaa habeennimo, 8-dii habeennimo ku sugannahay. Dhammaan dadka deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay noogu warrameen. Markaan intaa mahadnaqaa ka soo gudbo, warbixinaha baahiyaha ah ee aad sheegateen, mid waa mid guudoo laga wada siman yahayoo dee jiilaalku waddankao dhan buu ka jiraa. Ilaa 10 tuulo maanta waannu marray, ilaa waxa weeye 10 magaalo waannu marray. Waxa weeye deegaanno badanna insha Allah waannu maraynaa. Ilaahay horta marka hore waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay roob inoo shubo.
Wafdigan noo yimid ee hadda laba kuurooya xildhibaanada ah, walaalayaal, dee soo dhowaada, aad baan idin soo dhowaynaynaa.
Xildhibaanada hadday maanta noo yimaadeen, dee waxa ay noola socdeen waa ka sugaynaa insha Allahu. Ilaahay wuxuu inoogu soo dhiibayo dawladdu.
Maanta haddaad tihiin xildhibaanadii koowaad ee yimaada Buqdharkayn aad tihiin, waa bedesheen xildhibaanadii fadhiidka ahaa ee gobolka intaas 15-ka sano soo fadhiyey ee aan meel allaal meel ka soo horkalaabteen jirin. Waan idinka mahad celinaynaa.
Waxa weeyaan xildhibaanada noo yimi ee Balli Cumar nagu soo booqday, toddobada xildhibaan, waxa weeyaan xildhibaano hore oo na soo booqda oo noo yimaada maanaan arki jirin. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa oo aan ugu faraxsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadani ayaa deegaanadii laga soo doortay waxa ay kula noqdeen xogogaalu noqosho iyo xaaladda dhabta ee iminka ku sugan yihiin dadyoga ku dhaqan deegaanadaasi hoos yimaada gobolka Saraar, walowse ay wakhti xaadirkani ka jirto abaar baahsan oo salka ku haysa biyola-aan soo food saartay bulshooyinkaasi. Safarka oo ahaa guure iyo galab carow waxay xildhibaanadu ku soo guryo noqdeen caasimadda magaalada Caynab ee gobolka Saraar. Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.